Waa kanaa makiinadan biyo kulul aad ku shubanaysaa, waa daaranaysaa, kabacdine cusbaa soo qaadanaysaa ee farmashiyaha lagu gado. Cusbadan daalka ayay baabi'isaa. Biyahaasaa markaas ku shubanaysaa, makiinadii waa daaraysaa, labada lug ayaa dhex gashanaysaa. Waxaa dareemaysaa fresh, adi dhan daalka dhan wuu kaa baxayaa. Asxaabteyda, quraacdaydana waa nila soo qeybsanayaa. Si naxariis waxaan iga codsanaya inaad videoga share gareysaan ee subscribe tiraahdaan. Videogii haddaa ay soo kala go'ay ayuu la socdaa, waa asigoo dhammaystiran ee full ah. Makiinadan amba makiinkan soo gada haddaa heli kartid, kaale arag. Marka daalka ilan wuu badan yahay. Marka maxay tahay, hooyo aad tahay, waxaa u baahan tahay inaad daalka wax kaa baabi'a heshid. Makiinada markaa sidaa ujeedaan aada iyo aad cusbo waayo tan. Sidaa ujeedaan laba qaandaa ku shubanaysaa, biyo kulul ah soo qabanaysaa, bahalka ku shubee, waa daaraysaa. Kabacdina kaale arag, ilaa waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo ilaa iyo intaa awoodid, hal saac hataa haddaa fadhi kartid, waa lugahaagaa dhex gashanaysaa. Marka masaajo ku siinaya. Soo uma jeedaan sida u karkaraya? Waxaa u moodaa sida biyo karkaraya, digsi karkaraya oo kale, laakiinse ma karkarayo. Maxay tahay, masaajo ku siinaya. Ina keena marka asxaabi, maanta lugiya masaajo siineynaa, quraacdeeni lasoo qaybsanaya. Videoga haddaan waa nii soo dhamaystirayaa. Laasagow boorashka weligaaga ha iska dhaafin. Haddaa miisaanka inaa iska dhintid aartid, waxaa sameysaa boorashkaas amba shurbadaas laazima, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin. Boorashkayga waa ii karay. Videogan marka noo share garay. Waana ku mahadsantihiin walaalaha qalbiga, aad iyo aad meel kasta aad joogtaan. Ilaah subxaana watacaala Allah idinku barakeeyo. Soo dhawaada marka walaalahayga.
Qof xumi intuu dunida joogo khilaaf laga waayi maayo. Warqaadiya diradiraale lamaana intuu qasaayo isqabad laga raysan maayo.
Biyaha cad waa maalintii inaa liitar iyo bar aa cabtaa. Gabara waxa ay soo weydiisay heestaneti maxaa ka wadaa heestaneti. Waxa hadda aan ka wada ma garana, laakiin waaba ka helay, bilaa muusiig la-aan waa heestan. Marka wuxuu ka sheekeynayne Suldaan Seeraar, marka macnaheedana waa fahmi kartaa, wax baa ku jiro, timirba laf baa ku jirto. Marka heesta waxyaabo fara badan ayay xambaarsan tahay. Haddee qof xun dunida joogto, waxawaa khilaaf laga waayi maayo, waa runtee. Marka asxaabteyda hala share garay. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina.
Xumi intuu dunida joogo khilaaf laga waayi maayo. Warqaadiya diradiraale lamaana intuu qasaayo isqabad laga raysan maayo. Qalbiyo isku soo dhibtooday in badan samir quudanayay inay ishelaan qorshaystay nolosha qormoosii yastaystay.
Sidaa ujeedaan, saaka mooskaas wuxuu u fiican yahay maskaxda. Maalintii hal xabo moos inaa cuntaa, caleentaas oo gareena teega aa cabtaa, biyo kulul subaxii aa cabtaa, liin dhanaan hadaa cabi kartid aa cab, hadaa cabi karin gaas hadaa qabtid isaga leex biyo kulul keligiisa. Marka videoga saaka idin soo gelinayay, insha Allah inaad sii share gareysaan, walaalahay ila shaqeysaan, waana ku mahadsantihiin. Videogan videoga wuxuu noqon doonaa inaan israacno doorashaa maanta ka jirto wadanka Sweden. Marka inaan codkeyga soo dhiibto ayaan doonayaa, waana i raaci doontiin meeshii haddii duubis in la ogolyahay la duubi karo. Marka waa kaas asxaabteyda.
Asxaabta, video ay ku kala go'ay, meel kasta aad joogtaan ha idiin wacnaato. Tanna waa saliid oo carfeysa, markaad soo qubaysatid jirka loogu talagalay, wejiga ha iska marinin, aad u carfeysaa. Waa saliid carfeysa, magacaasa ku qoran, raadsooda arkaysid. Okay, xaa kale noo soo haray? Tan ayadana farmashiyaa ka helaysaa, waa saliid fitamiin, wejigaa marsanaysaa.
saliidda oo Oo wejiga la marsanaya. Saliidan aad
Way iga dhamaatay hadeertaan, laakiin hadda waxaan dalbaday saliid kaloo aad u wanaagsan.
Sorry, mobile dhacay. Saliidan marka waxaa loogu talagalay haaraha iyo wejiga dhan.
Wejiyaha Ayadan waxay u roon tahay wejiga ku iftiina, waa fitamiin.
Saliidyaal kaloo fara badan waan dalbay iyo daawooyin shaambooyin wejiga lagu dhaqo.
Kaala arag. Waxaabay kanne Sunniyaha marsanaysaa.
Anaa nila soo qaybsan doono. Kana sunniyaha la marsanayaa.
Alaabtan kuu soo gaday, waana isla socdaan.
Wejiga kuwaan oo la socdaa, maxay ahayd, makeupkaas oo la socdaa, foundationkaas wejiga ani wejigayga fiman dadka oo kalaha ahay wax kasta ma marsan karo.
Ma fahanteen? Marka asxaabtayda qaaliga waxaan iga qarsanaa malaha. Midaane farmashiyaha dhakhtar ayaa ii soo qoray wejiga nabraha loogu talagalay. Haddaa nabro leedahay wejigaaga, dhakhtarka la xiriir.
Tan sida ujeedaan, nabraha ayaa loogu talagalay wejiga. Haddaa nabro aad leedahay, wax kasta
Sorry, dadka jidka maraa.
Acneted waaye. Nabro hadduu wejiga kaa leeyahay, dhakhtarkaaga la xiriir sida uu dhaqsiyaha badan. Maxay ahatay, meelaha oo nabraha aa saaraysa oo ku madmadoowaaday, madowgu kaa baabi'inaya asigane. Magacaasa ku qoran. Insha Allah waxaa kaloo idinka qarsan, waxba idinka qarsamaayo. Tanne ayadana kareem waaye, habeen iyo maalin ayaa loo marsaa. Laba xabo waaye, midna habeenaa marsane, midna maalintii aa marsanaysaa. Asxaabi, marka warku idinku badshay. Tanne waxaa weeye Fiman hadduu wejigaa leeyahay, farmashiyaha laga gadayaa, aa lagu gadaa.
biyo waaye, farmashiyaha.
Waxaa soo qaadanaysaa suufkaana, soo qaadanaysaa.
Suufka farmashiyaha lagu gadaa, biyahaas.
Suufkaana soo qaadanaysaa, biyaha saas ugu shubaysaa. Markaa saas ugu shubtid, meelaha oo nabraha wejiga, sidaas meelaha sida geesahan camal wejiga ku nadiifsanaysaa. Biyo waaye, farmashiyaha ka helaysaa ayadana. Tanna waxaa weeye ayadana maskara waaye.
Soo galshay inaad maxay Isku day.
Soo ujeedaan?
Tanna waa maska waaye.
Farmashiyaha lagu gadaa, hoo meel kasta ka helaysaa. Meelaha oo haaraha madowga kaa lehne aa saaraysaa, markaasit waa kusoo fiiqaysaa. Wixii oo wasaq kaa fuula dhan ayaa marsanaysaa ayadana. Sidaas u taalaa.
Kaa badatay marka indhahaaga daalka ka muuqda inay kaa baabi'inaysaa. Inaad isdaryeeshaa aaday muhiim Adigoo hooyo
Waa maskare. meelaha oo haaraha isha hoosteeda hadday dharbaaxa kaa gashay, sida marka oo maxay ahatay, adigoo dhalinyaro eh oo duq camal u ekaanaysid, kanaa wejigaaga meelahaas indhaha loogu talagalay, aad u fiican yahay asigane.
Kama gaaro.
War badan haan ma buuxshe. Video kasta aad soo dhigay indhaha ka fiiriyeysin, wixii naga qaldan inaad soo saxdiin waaye. Asxaabteyda, idinkaa dad nilagu yahay, la-aantiina abaar waaye. Aad iyo aad markaas waa idin mahadcelinayaa. Videoyaalka oo beryaha iska soo daba dhacdhacayo, Sabtigii Axadii, maadaama iskuul la lahayn, marka waxaa idin leeyahay inaan waqti nila qaato, nila baashaalo ayaa jeclahay. Idinkana maxay ahaatay, waxaan rajeynayaa inaad videoga aad ka heli doontaan ee subscribe-ka aad dhahdaan, like-ka aad dhahdaan. Haddana waxaa noo maqan aan dalbay kareemanka oo wejiga ayagana oo fitamiin ah, iyo waxaa kaloo dalbay shaambooyin wejiga lagu dhaqo ee wejiga dhan nadiif kaaga dhigayo. Waa nila soo qaybsan doonaa. Ma garana had wax inaan nii ilaa ma malaynayo kan farmashiyaha.
Barakeey caafimaadka.
Haddaa wadanka ila joogtid, daktarkaaga u tagaysaa. Haddaa adiga rabtid amba caruur aa rabtid, free lagu soo qoraya. Caruurta lacag la-aan waaye, laakiin adiga lacagaa bixinaysaa. Wuxuu u fiican yahay korka aadka u qalaalka ah ayuu u fiican yahay, caruurta loo soo qoraa, laakiinse daktaraa kusoo qoraayo. Haddaa rabtid, farmashiyaha keligaa kasoo gadan kartaa, laakiin lacagtiisa waa zaa'id qaali waay, ma fahanteen? Laakiin daktar hadduu kusoo qoraayo, ilmaha lacag la-aan waaye, adiga laakiinse lacagta waa iska bixinaysaa. Haddaa shaqaysanaysid, adaa iska bixinaysid, aa u shaqaysanaynin markaad soo gadatid, ceerta ku soo celinayso. Ha ka dayma darnaanin. Mayuub Biorande kareem waaye, marka aada u fiican yahay. War badan haan ma buuxshe. Tani waa population, sida ujeedaan populationkan asigane huruud markaa qasanaysid, huruudaada marsanaysaa, waa isku dhex qasaysaa si huruud
karo madoow kaa dhigayaa, laakiin waxaa sameynaya huruud iyo asiga.
Tan waa huruud, tanna waa quse. Qusahaas iyo huruuddaas wax dhinaa isku daraysaa. Waxaa ku darsanaysaa malab yaraa ku darsanaysaa, amba maxay ahaatay, timir aa ku darsanaysaa wejigaaga. Huruudda kaligeed ha iska marin. Huruudda kaligeeda wejiga waxay ku samaynaysaa
Wejiga marsan jir, laakiinse caraf ma leheen.
Haaray ku samaynaysaa. Huruudda kaligeed wejiga iska marsanin, asi iyo qusa isku daraysaa. Kadibna maxay ahaatay, waxaa kaloo samaysanaysaa, ilaa afkayga been kareem, shanlada markaa madaxa shalaysanaysid, tinta ha ku soo jiidin. Markii oo tinta saas u shalaynaysid, qararacda ka yeeraysid, tina kaa go-eyso. Tinta waxaa samaynaysa kiskisa usoo qabanaysaa, waxyar waxyar u shalaynaysaa. Markay tinta dhan ee furfuranto, kadibna hal mar u shalaysan. Shaladan aad u fiican tahay, doolar amba meesha joogtada laga helayaa. Shanle aad iyo aad u fiican waa, tinta dhan kaala ariga kaaga dhigaysaa. Marka asxaabteeda, wax laga qabsanaa malaha. Idinkana xaasinimada iska dhaafay, share garay, like saara, Ilaahay ka baqa.
Marka tintaada dee kaa go'dana, timihii dhan way kaa
Kan waa saliideeni. Saliidan aan aad u isticmaalaa, soo ma jeedaa?
mari Saliidan aad iyo aad ugu fiican tahay timaha, waxay kaaga dhigaysaa timo oo maxay ahayd xariir camal ay kaa dhigaysaa.
Aad u isticmaalaa saliidahan, way fiican yihiin. Aad u fiican yihiin saliidahan.
Markaa shalaysanayso ee dhan kuma dhibayso, tintana waa bixisaa.
Ma jeedaa?
Saliida ani waa ka helay,
Saliidahan aad u isticmaalaa, way fiican tahay.
Asxaabteeda qalbiga
Shaambadeedana waa tanaa, waa daa idin soo gashay.
Marka kuwaan sidaa ujeedaan waa daawada cilaanka.
Insha Allah.
Daawada cilaanka.
Cilaan insha Allah, cilaan inaan kasta isku dayayaa oo Qaybsan doonaa, laakiin maanta maya, doorashaan aan u socdaa.
Cilaanka farahaaga. Maxay ahaatay? Haddaa fursad aa u heli kartid meeshaan fursadda noogu yar ani maalin kasta beri
Doorashada ay soo rici doontiin insha Allah. Marka aan qasaayo, markaan marsanayana waxaan rajeynayaa inaan Furo.
Insha Allah, laakiin cilaanaan saaran doona mar dhow. Kanna waa barfuun.
Goobtaada shaqada adigoo jooga wax kasta aad sameynayso uu kugu soo dhaco.
Barfuunkana banaanka markaa bixaysid ha marsanin.
Kuwaana waa barfuun sida ujeedaan.
Carafta haddaa maxay ahaatay barfuun aa banaanka ku marsatid maalintii qiyaamo jannada carafteeda xataa ma helaysid.
Barfuunka gabar haddaa tahay amba dumar haddaa tahay, barfuunka ha marsanin oo banaanka hala aadin, waa dembi kabaa'irka ugu weyn.
Saa ujeedaan barfuunka guriga markaa joogta xaajigaaga isku qurxi, dhacdhac habeenkii markaa seexanaysid camal guriga markaa joogtid isku qurxi.
Haddaa barfuun marsanaysid guriga ku ekaa siiba habeenkii markaa seexanaysid gurigaaga aa ku sugan tahay xaajiga markaa joogtid adiga gurigaaga markaa joogto alaafaa Barfuunka isticmaal.
Haddaa barfuun aa marsatid hala bixin banaanka. Soo ma jeedaa?
Banaanka haddaa bixaysid maradii oo barfuunka aad ku isticmaasho ee gurigaaga kula joogto banaanka ha ku bixin.
Asxaabteeda marka warka waa idinku badshay. Waxaana kaloo leedahay kan waxaa weeye makeupka markaa marsatid wejiga boorboors oona kaaga dhaqan wejiga aa ku buufsanaysaa.
Carafta jannada xataa ma helaysid. Rasuulkeena sal alay wasalam sidoo noo sheegay barfuun haddaa marsatid banaanka aa aadid dembi waaye.
Waa
Tan waxaa waaye wejiga markaa aa marsatid populationka aan wejiga markaa marsatid maxaa la makeupka ayaa ku buufsanaysaa.
spray waaye. Waxaa kaloo idin soo heray kan waa makeup asigane indhaha la marsadaa.
Kana makeupkii indhaha la marsanaa waaye.
Saqal ma soo duubaya.
Asxaabteeda waxaa karaali naqataan haddaa hadalka idinku badiyey, anigaba dan iguma jirto hadalkan badan waaba idinku daalay, ma fahanteen?
Taasoo duuba saddex dabaq. Aan dhehe haa dabaqa hoos wuu jabay. Soo ujeedaan makeup waaye oo indhaha
Idinkana hee ina waxa oo samaysaan oo share gareysaan ma garanaysaan.
Waxaa marsanaysaa indhaha hoosteeda.
Kan indhaha marsanaysaa waa asigana maxay ahaatay dumarka isku qurxiyaan.
Soo ma jeedaan? Magacaasa ku qoran.
Gabdhaha waa ogtihiin gabdhaha inay isqurxiyaan diinteena ayaa na fartay.
Kuwaan oo dhan waxaa weeye saa ujeedaan kan waa taqaaniin
Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Markasta inaa iska quruxsanaad way fiican tahay. Halkaana sidaa ujeedaan shabqada isticmaalaysaa markaas soo qubaysay shabqadaas marsanaysaa amba kala kishka 3 maalin dhan haddaa u qubaysan xataa mashiiray 3 maalin kadib haddaa qubayso weysa urkaaga waa laga carari doonaa.
Shabqada iska marinaysaa. Asigoo caraf za'da waa jira, caraf za'da soo gadanin. Kan buurashkii wejiga lagu marsanayo waa saa ujeedaan. Kan faruurahaaga ku dhaqaalaysanaysaa, faruuraha marsanaysaa.
Kuwaana waxaa makeupkeyga oo halaha meesha ugu jiraan Faruurtan ku dhaqaalaystaa kan sida ujeedaan faruuraha marsanaysaa.
Maxay ahaatay Kanna waxaa weeye indhaha.
Caadi maahan kan indhaha dhagdhag ku siisanaysaa. Waa muhiim inaad isqurxisaa ee khafiifa iska dhigtaa ee jirkaaga ka shaqeysa ee jiim aadaa ee cuntooyinka cunaysa rooseetada afka la marsanayo.
Dee kusoo dhawaada asxaabteyda qalbiga aad iyo aad waa idin mahadcelinayaa. Kana asigana rooseeto kale waa faruuraha marsanaysaa. Videogan hadduu idin soo gaaro noo share gareeya. Kii haddii aan soo gelinayo la socdo halkaas uu soo kala go'ay. Aad iyo aad daawashadiina ku mahadsantihiin. Ama ogaanin saliidaaseeti iyo shaambadeeda.
Markasta waxaan iga mahadcelinayaa sidaa juhdi iyo gelisaan leeka iyo soo qortaan
Isteelka iska sax. Buskudkaan sokor la'aan waaye.
Buskuudkaan sidaa ujeedaan sokor la'aan waa
Gareena shurbad mashaarida sameyso. Haddaani maxay ahaatay shaahiga waa cabay, xabad buskudaa cunay. Saacaddii marka quraacana la gaaray, quraacdeeda hadeerta inaan ila soo wadaagi doono ma malaynayo because fiidiyoyaalka aan soo geliyo dhammaan wax like ah ma aanan ugu jeedo. Hadda like inaad saartaa waxaa ku diideen ma garanayo. Wixii oo maxay ahaatay qalad hadday jiraan, waxaasaa qalad eh ruqyo ina iga soo saxdaan. Marka daawashadiina ku mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Caleentaana aaday caloosha u jirtaa, raadso.
Caleentaana raadso Meel allaala meeshaa joogta caleentan Baruurta
Fahanteen? Markaas hadee waa idin mahadcelinayaa mar kastaba la joogiina yaa waa ku mahadsantihiin sidaa maxay ahaatay ila joogtiin aad ii daawanaysaa, waa ku mahadsantihiin la joogiina waa ku farxaya, ma fahanteen? Insha Allah Ilaah subxaana watacaala tawfiiqda Allah na waafajiyo. Marka waxaa kaloo la soo qaybsanaya alaabaa ii dalabsan, shaambooyinka wejiga uu dhaqaayo, saliidyaal oo fitamiin ah waan ila soo qaybsan doonaa. Saliidan magacaasa ku qoraa, iyadana way fiicanta, wejiga ku dhadhalaalinaysa. Haddaa waa soo gelshay dee videoga kii haddaa ula socdee. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabad geliyo.
Hadduu idin soo gaaro
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa kaloo naga ilaabayaa maanta siista daagar waaye, doorashaa ka jirta Sweden. Marka doorashada aadayna waan ila soo qaybsanaya. Laasigow gabaleelka furo, video fara badanaa soo wadaa. Haddaa quraacdeeda ka gaar inaan ii soo gelina waan ii soo gelinaya. Idinkaa daali doontiin, ani madaasha la dhahaa, ma fahamteen? Madaasho mar kastaba aan fursad helo video waa kusoo tuurayaa insha Allah. Idinkana ila shaqeeya walaalahay, aad iyo aad waan idiin mahadcelinayaa. Mahadcelintiin markasta kama daalo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Marka sidaa ujeedaan quraacdeediyaa horta dhacasku siinaya. Waxaan hadda ku shubaya moos, hal xaba banaano ayaan kor ugu gogooyay. Waxaan ku shubayna waa bocor, bocorka mirihiisa aad iyo aad calcium uu ku siinayaa. Waxaa kaloo ku shubayaa dhegayaro waaye, dhegayaro, istakfirullah, waxaa weeye qarfi shiidan. Qarfiga shiidan aad iyo aad wuxuu ka qayb qaadanayaa miisaan dhimiska, caafimaadka, bakteeriga, wax kastuu dilayaa asigoo oo shiidan. Waa kasa ecologiska waaye, raadso haddaa helaysid.
Shaah camal u karso, keligiisa cabso. Wixii markaas soo kacda mirahan oo bocorka aada u fiican yahay. Saddex maalintii liitar iyo bar biyo cab, 3 liitar kulahaa, liitar iyo bar biyo cab, 3 liitar ha iska badinin biyaha. 3 liitar ebel waa cabi jir, laakiinse maya, hadeertaan daktarkii wuxuu yiri qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay maalintii liitar iyo bar biyo inuu cabo, laakiin Soomaalidan waxaa ka maqlay 3 liitar, asa 3 liitar cabi jiray. Allahu akbar, Soomaalidan Ilaah noo dhaafo. Dee asxaabe, video fara badan aan soo wadaa, hala share gareeyo. Rab subxaana watacaala intii halaysan Allah soo hadeeyo, dhammaanteen Allahna soo hadeeyo. Beryahan waxaa lagu dhegan yahay labadii mantaamanka ahaayeen ee Cumar Faaruuq iyo Abubakar, labada mantaamanka ahaayeen ee maxay ahaatay wadaadada ahaayeen. Marka Soomaalida meel u fiican ma lehe, Ilaaha soo hadeeyo. Wadaadadii u wacdinayeen hadday counter ay ku noqdeen, hadday ay maanta wax ka sheegsheegayaan, Soomaalida meel bay u socdaan. Allah subxaana watacaala Allah soo hadeeyey. Qaara waxay leeyihiin diinteeda aan haystaa, diintaada haystaa, oo Soomaali laba diin oo haysata miyaa jirta haddana? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. War ilaahu rabbi raxmaan raxiim, ilaahu ummadaaneeta, ilaahayaa istakfirullah, ilaahu nacafiyaa rabbi, ilaahu waalidiintan u naxariiso, ilaahayo intii waalidkooda noona caafimaad cimri dheer u siiyaa rabbi. Ilaahu anagana, ilaahu awlaadeena awlaad saalax noogu dhig, intii awlaad u haysan ilaahu awlaad sii. Dee asxaabi, marka videoga naga share garay ina adeeryaalows haddou idin soo gaaro. 5000 waa noo xirteen, 6000 oo inoo bilaabatay, hore noo sii wada. Caleenta oo gareena taygana haweeligaaga ha iska dhaafin. Buskudka sokor la-aan waa, haddaa heli karta raadso. Marka waa kaasaa in adeeryaalo, halaan ka bacdi waa idinku oomee. Ilaahay ha idin barakeeyo, waa iga mudan tihiin inaa wax wax kasta idin taraayo, wax wax idin taraayo inaa idin soo gudbiyo waa muhiim. Marka waa kaasaa, gareenteegaas iska cabayaa, buskudkaas iska cunayaa, shurbadaas iska cabayaa. Insha Allah hadaa Ilaahay subxaana watacaala asi ay caafimaad ka baxsho, adigana waa inaad isugu dadaashaa. Hooyo hadaa tahay, qof weyn hadaa naqatina kaba sii daran, cuntooyinka inaad control ku sameysaa. Jimicsi haddaa iska soo qori kartid aadaa, haddaa jimicsi awoodina gurigaaga inaad ku boodboodaa muhiim waay, muhiim jiddan inaad maanta maxay ahaatay videogan walaalaha usii share garay. Muhiim waay inaad jimicsi oo sameysaa. Haddaa aadi karin guriga ay ku boodboodaa 30 daqiiqo, haddaa kalena inaad banaanka aad socotaa 30 daqiiqo. Gaas kuguma socdo, baansiin kuguma socdo, inaad socotaa 30 daqiiqo. Buskudka waa ujeedina umaleyna, qamadiyaa laga soo sameeyey, sokor dhan ma laha, inyaba caadi maahan. Alxamdu alshukru, Ilaahay subxaana watacaala intii haysato Allah siiyo, intii haysanana Ilaahay subxaana watacaala Allaha, intii haysato kuwa Ilaahay ku mahad Allah naga dhig, intii haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Dee walaalahay, marka gabaleelka furta, video fara badan yaa fara kama qodno, wax badan ayaa idin soo wadaa. Marka qaarka xunxun oo maxay ahatay culummada ku kacsan inay ka leexdaan, because markii ah show oo la dhigaayo $50 ka badana u quurtaa, dirac ah waxaa kasoo baxsataa $100 balaayo. Laakiin shiiqiintii hadday ku dhaheen waa idin wacdinaynaa ee maxay ahatay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada subax wanaagsan.
Ceeb uma
Subax ay tahay adigana waxay kuu tahay wacan wanaagsan amba idinka.
Kasii sikanayan ayaaba moodaaba.
Asxaabta channelkee ku xiran dhammaantiina waa mahadsantihiin sidaa juhdiga ii gelisaan, sidaa maxay ahaatay commentigiina qurux badan waa akristaa, magacyadiina qurux badan markaa arko waa ku farxan, fahanteen?
Geeri maanta dhimanaysa ma ogtihiin.
Mar kastaba waa idin mahadcelinayaa. Mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Asxaabteeda qaaliga, sidaa ujeedaan Gareena
ee maanta buugaagta soo qoraysay ee dhiirigelinta ummadda dhalinyarta Dadkaas in lagu daydo ee mudan tahay ayaa wax laga sheegaya.
ayaan cabayaa, sida ujeedaan. Kanina waa buskut.
Sheegaysa markaa
Buskudkan sokor la'aan waa, qamadiyaa laga soo sameeyey.
Intaas Ilaahay maasha Allah
Subaxii markaa soo kaco, burukar ahaan waxaa samaystaa boorash amba shurbad, si kastaa u taqaanidbo.
shiiqiintaas marka Ilaaha Hooyooyinkii
Ma doonaysaana istaarka iska dhistid dhan kastaba, kaale arag suun dahab dhexda lagu xiro. Asxaabe, YouTube-kayga gadaal u raacso, maxay ahaatay gadaal u raac, fiiri waxyaabaha oo laisku caatay aniga soo geli, caleemayaal oo ay noocaha soo gelshay. Caleentaana raadso meel kasta. Kole iftiinka ah xoogaha igu yara umalaynaya been. Marka waa ku mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada. Buskudkan sokor la-aan waaye iyo gareenatee iyo caleemahan oo ay nooca isticmaal, istaarka iska sax. Teeda labaadne maxaa kaloo maanta idinka faa'iideynayaa?
Rabaan wixii xun ayay rabaan. Cusbadaas lugaha daalka.
Isqurxinta dumarka Inaa kanaal kale amba channel kale aan furay noqonaysaa. Kanalkan oo wuxuu noqon doonaa kanalka dambe aan furi doono isqurxinta dumarka. Midkan waxay noqonaysaa sheeqalkuli, wax kastaba, cunto karinta, wax kasto. Kan waxaa la dhahaa sheeqalkuli. Kan kale hadda furi doonana isqurxinta dumarkay noqon doontaa. Asxaabay, cusbo waaye tan, sidaa ujeedaan. Cusbadan haddaad daalan tahay, waxaa samaysanaysaa beeshana soo qaadanaysaa amba geed oo lugaha lagu dhaqaajira. Hadda inaan soo qabtay noqonaysaa, kor iga saaran yahay. Cusbadaas way carfaysaa, daalka dhanay kaa bixinaysaa markaa daalan tahay. Makiinada oo lugaha lagu dhaqaayo ayaa jirta, waa haystaa. Hadda inaan soo qabtay noqonay.
Waa isdhaafteen, ma fahanteen? Hala isku dadaalo, hala isku dadaalo.
Waa idin soo qabanaya, carruurta u dirsaday makiinadaasi ti bareesay leedahay, korontada ku suranaysaa markaad daalan tahay. Cusbadan farmashiyaha lagu gadaa, magacaasaa ku qoran. Cusbadaas soo gado, daalkay kaa bixinaysaa. Biyo maxay ahatay aa ku shubay makiinka, bareeskana waa korontada aa ku suraysaa, cusbadana ku shubaysaa. Maxay ahatay, cusbadan haakaday madarnaani, daalkay kaa bixinaysaa. Makiinadaas aa soo wadaa. Okay, tani waa saliid timaha ee u fiican tahay. Timahaaga dhan waxay ka dhigaysaa malaas, waxay ka dhigaysaa ayada dhammaan xariir xariir camal, tinta way bixisaa. Magacaasa ku qoran. Tana waa shaambadeeda, waa saliid iyo shaambadeeda, ka faa'iideyso. Meel kasta keli magacaasa ku qoran. Okay, kareemadaana darad waa soo gelshay.
Naftaada danay, nafta caruurtaada danay, caajigaaga danay, hooshaada gurigaaga danay, cajiska iska dhaaf.
Waa kana makiinadan waay, soo ma jeedaan? Batoon maxay Bareeskanay wadataa.
Makiintaas raadso. Marka
korontada ku suray, markaa korontada ku surtid, halkaana ka daaraysaa, meeshaana ka daaraysaa. Intana waa dheeraysan kartaa, waa gaabsan kartaa. Marka labadan meelna lugaha cagaha saaraysa, biyaha ku shubanaysaa, kabacdina lugahaaga ayaa dhex gelinaysaa, cusbadana ku shubaysaa, cusbadana soo qabanaysaa, waa ku shubaysaa in yaroo qiyaas ah. Kabacdina lugahaaga ilaa iyo 1 saac 30 daqiiqo inta awoodid lugahaaga dhexgelinaysaa.
lugihii ay ku
Makiinkan raadso. Asxaabi, waxaa kaloo idiin haya kareemkan waa soo geshay, horaa u aragteen sooma? Kareemkan midna habeen waaye, midna maalin waaye. Miinmiinta oo wejiga oo duubka duqooshiinka, dadka da'daha loogu talagalay. Habeen midaa marsanay, midna maalinaa marsanaysaa. Miinmiinka ama duqooshiinka duuduubka ah loogu talagalay, fahantay? Haddaa oo duq tahay oo wejigaaga miinmiin ku jiro amba miinmiin hadda kugu soo bilaabanayso, kareemkaas raadso. Maxaa kaloo idin soo haray? Kan waa makeup.
Yaa
Foundationkaas aa ujeedaan. Ani wejigayga wax kasta ma marsan karo, wejigayga difin ayuu leeyahay, ma fahanteen? Wax kastaa marsan, nabra iga soo baxaya. Marka daktaraa leeyahay, marka 3dii bilood waa laysoo jikimaa. Oo seen kan maxay ahatay, budo waaye oo maxay ahatay makeup eh, kana asigoo foundation eh, labadoodba saliid la'aan waaye. Meesha oo ka dalbanaysid amba aad dukaamada lagu gadaayo waa weydiinaysaa, waxaa leedahay wejigayga saliidoo leeyahay, makeup waxaa u baahanahay oo utan olia u baahanahay, oo sen way ku dalbayaan, ma fahamta? Ani hadda meesha lagu gadaayo kidkaasa kasoo gatay, qaali waaye, laakiin qaali waxaa kaaga wanaagsan wejigaaga caafimaadkiisa ayaa kaaga wanaagsan. Way ii dalbeen, marka waxay dhaheen ma hayno, laakiinse waan kuu dalbayaa. Way ii dalbeen labadaaneeti, waa la ii dalbay. Qofta wejigeeda oo saliida badan haysato ayaa loogu talagalay inay marsato. Marka utan Olia waaye, ma fahanteen?
Hadda qabowga inoo bilaabay. Cuntooyinka qabowga oo
Marka asxaabi, waxaa kaloo idiin hayaa bahalkan asigane waxaa marsanaysaa tinta oo indhaha marka meeshaas ku taalo, indhaha baalasha inta ay ku dheerdheeranaysa, saliid waaye. Madaxan waa marsanaysaa, waxaa marinaysaa tinta intaana dhaqin ka horaa marinaysaa. Waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo ilaa iyo hal saaca ku haynaysaa. Markay tinta ka bacdi waa dhaqaysaa tinta, marka way ku dheerdheereynaysaa. Magacaasa ku qoran iyadana.
Timahaaga intaadan dhaqin ka hor marinaysaa.
Indhihiina kala fura, Asxaabay.
Haynaysaa 30 daqiiqo.
Tan waa Saliid waaye.
dhaqaysaa kabacdi.
Saliidan ayadana kareem waaye, madaxa marsanaysaa. Marka madaxa iyadana waxay kaaga dhigaysaa malaas, tintaada jileec zaid ay kaaga dhigaysaa. Haddaa tin tugul aa leedahay, tinta waxay kaaga dhigaysaa kaali arag.
Timahaaga jilic yihiin.
Magacaasa ku qoran, raadso. Ayadana saliidan kareemka ee aaday u wanaagsan tahay, tinta dhan xariiray kaaga dhigaysaa. Waxaa kaloo kuu soo haray tan ayadana waa shaambo. Shaambadan ayada iyo kareemkeeda, si kareemka inaa soo qabto Waa kana, tan waa kareem.
Hadaaye waa soo gasama.
Fahamteen? Tanna waa shaambo. Shaambadaana ku dhaqanaysaa oo seen kareemkana haddana aa marinaysaa. Ma fahamteen? Magacaasa ku qoran, labadan waa isleeyihiin. Marka saliidana waxaa isticmaalaysaa labadan. Labadan aad iyo aad aa uga helaa ani. Saliidaasaa markasta isticmaala. Waatana dhalooyinkeeda xataa way ii yaalin. Hadday dhammaadaan xataa kusoo darsadaa saliidaaneti. Timaha way bixisaa, wayna xariira kaaga dhigaysaa. Ma fahanteen? Waa kuwan, waa saliid. Tanna waa shaambo iyo saliidan isleh. Tanna waa ayadana shaambo kale iyo kareemkeeda, waa oo timaha loogu talagalay. Timahaaga isteelkaaga iska sax. Asxaaba, shaahiya iga qaboobin oo idinka hee. Bismillah.
Caleenteeda adinka cabo kowdhe.
Wax kasta inaan idin soo share gareeyo aan rabaa man, laakiinse idinkana hee war waa maqli la'dihiin. YouTube inaad kala kicisiin marabtiin ya. Aniga hee madaala, alxamdulilah, intaa caafimaad qabo YouTube-ka makadaala waa ii kala kici doonaa mar un bo ya, mar un bou noqon doonaa milyan, 2 milyan ya. Asxaab, waxaa kaloo idin soo haray, kanna waa saliid wejigaa la marsadaa, waa fitamiin, magacaasa ku qoran. Saliidan sida oo maxay tahay adeeg, waa sida jeel camal, ma fahanteen? Magacaasa ku qoran, ma ogi si fiican ma ujeedaan, ma aqaan. Haddii aad arki weyseen igu soo celiy dhaha, ma idinka daalaya walaalahay, aad baa idin jeclahay. Waa saliid oo fitamiin oo wejiga loogu talagalay. Wejigaaga iska sax. Hooyo haddaa tahay, howl badan ayaa qabataa, waa daalan tahay, caruura daagis geynaysaa, waa kasoo qaadaysaa. Gabdhaha Yurub jooga zaa'id ayaa la hadlaya. Gabdhaha Soomaaliya horta oo jooga xabad looma sheego. Cabo iyo maxaa la yiri, habeen iyo maxaa madow waa la dhahay. Gabdhaha Soomaaliya jooga horta way iska fikiraan, gabdho oo isteelkooda oo maxay tahay wejigooda markasta ka fikiro, kaale arag oo is cadeeyaan oo diirkana iska dhigaan waa. Laakiin waxaa la hadlaa hablaha Yurub ila joogo oo wejigooda 90 jirka aa u malaysid ee iska naxeenin, ee sida maxay ahayd u cararaayeen, u cararaayeen, u cararaayeen, wejiga dhammaan waxaa moodaa 90 jir. Saas camal looma baahno. Isteelka waa inaa iska saxdaan. Hablaha Yurub joogo, isteelka iska saxa. Hablaha Muqdisho joogo yaa amba Soomaali joogo, waa inaa iska dhicisaan, ma fahamtay? Okay, waxaa kaloo iisoo haray kan waa mask.
Faa'iido baad ka helaysaa.
Mask waaye asigani. Wejigaa marsanaysaa, wejigaaga waa soo dhaqay kowdii, waxaad kusoo dhaqaysaa shaambadii aa wejigu dhaqay. Ii soo qabo.
Maxamed Amiin saaxiibadiisa.
Waatanaa shaambadaneeti, magacaasa ku qoran. Shaambadaaseeti ha ka daymo darnaani, aada u wanaagsan.